Siday tahay naftaydiyo lama socotid howlaha sanadahani haystee.
Maadaama hooyada ahayd fanaanad qaran, markaa fanka kusoo biiraysay ma kugu taageertay mase way kaa soo horjeesatay? Fanka iyo balwadda iyo dhafarka xiriir noocay leeyihiin? Fanka lacag ama qarashaad ma laga sameeyaa? Caruurtaada adiga ma kula talileed inay fanaan noqdaan?
Nin lagu seexdo ha seexan, xilbaad sidaa ha seexan, kaarkiyo xanuunkii weli waan ku noolahay, weli waan ku noolahay.
Caqabad fanaaniinta dumarka markay fanka ku cusub yihiin ay la kulmaan?
Ubur miraashay hareedoy asal humboodi, ubur miraashay hareedoy asal humboodi, ahal bowlaage wadnaadea ahadunteyayta ahal bowlaage wadnaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, mar kale iyo muuqaal kale. Janaalka daawanaysa waa Falemba Official, anigoo Falemba ah. Caawo martida way culus tahay, waa Safiya Maxamed, fanaanad maa iyo maxaa tiri intay jajabsatay jeebka gashatay. Caawa barnaamijka marti noogu ah. Safiya, soo dhawo.
Waa dhawahay walaalkee.
Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa maadaama waqtigaaga qaaliga aan siisay inaad fadhigaan soo fadhiistana aad naga qaabishay. Sharaf iyo karaamo, waa ku mahadsantahay. Waxaan rabnaa marka koowaad Safiyo si kooban, waa tuma Safiyo?
Wallaahi Safiyo waa fanaanad Soomaaliyeed. Safiyo waa dhowr shaqsi oo isku dhex jirto.
Absolutely.
Fanaanad, jilaa, siyaasi. Marka waxaan dhihi karaa waa saddex qof Safiyo.
Waa all in one.
Maasha Allah.
Absolutely. Safiyo, nolosha rasmiga ah iyo nolosha social media farqi noocee u dhexeeya?
Wallaahi nolosha rasmiga waxaa waaye tan qof walba uu yaqaano oo gabadha gurigeeda isaga joogto, baatigeeda cajiinka, ilmeeda iska haysato.
Absolutely. Si fiican.
Laakiin markay social media noqoto, meel qurxoona raadinaya, wax wixii hore ka duwan, indhaha ummaddaa la khiyaanaa un, micnada waa taas.
Absolutely, sidaasay kala duwan yihiin. Okay, fankaaga waxaa kusoo baxday tartanaa qayb ka ahayd, waa ku guuleysatay, koobka adaa qaadatay.
Maasha Allah.
Haddii tartankaas aada ku guuleysanayn ama lagu dhila waad hartay, fanaanad ma naqleed?
Wallaahi horta inaan liidhahayna waaba iska ogaaba, because aniga hooyadaya fanaanada, Ilaah u naxariista, abban uu ahaa, ma fahantay?
Amiin.
Gurigeena anigoo 8 jir aa la dhihi jiray, adiga codka ku jiro hooyo, haddaa fanaanad noqon lahayd beel aan noqon lahayd, laakiin wax ka fiican aan kuula rabaa ee mar walba dhihi jirto maamada. Marka waaba hubaba inaan la dhihi karin la noqo codka.
Maadaama hooyo oo fanaanada tig soo saarta codka.
oo Tiga soo saartay.
Absolutely. Safiyo, fanaaniinta weliba kuwii hore, fanaanad waxaan kusoo qaban doonaa fanaaniinta hore ka mid ah, weliba fanaaniinta waaweyn, fanaaniinta eeda ahay, maadaama dadka hadda jooga eedooda aa ku jirtid. Aniga iyo asxaabta muuqaalkan daawanaysa waxaan rabaa fanaanada weyn Xaliimo Khaliif Magool, maadaama heese badan oo ay leedahay oo weliba kuwa wadaniga u badan, hal hees oo noo qaadi lahayd oo adina la jeclaa lahayd ma jirtaa? Ma ku dhahayna mid hebel, laakiin adiga mid noo soo qabo, bal dooqaaga aragno.
Wallaahi horta maasha Allah, fanaanadaas aadaan u taageeraa.
Absolutely.
Ilaahay naxariistii jannaha siiyo.
Si fiican.
Heesteeda waxaan la wadaagaa Soomaalideeni haddii ay sinaatay, Soomaalideeni haddii ay sinaatay, aysu samafalkeenuna waa daniyo seeto, aysu samafalkeenuna waa daniyo seeto. Nin lagu seexdo ha seexan, xilbaad sidaa ha seexan, nin lagu seexdo ha seexan, xilbaad sidaa ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo si weyn u feejigno.
Ababababa, afkaaga caano mac lagu qabay. Maxaa kaa caawiyey markaaga koowaad inaad fanka kusoo biirto?
Wallaahi waxaa iga caawiyey horta dhiirigelin aan ka helay idaacadda Wadnaha.
Raadigaan ka dhageystay in barnaamij oo idaacadda Wadnaha uu ka baxayo oo qof walba codkiisa yani hibadiisa uu kusoo bandhigayo.
Si fiican.
Marka meeshaasaan dhiirigelin ka yar aan helay, yani dhiirigelin yar meeshaas ka helay.
Absolutely, sidaasaa marka fanku soo gashay.
Anigoo ku dhiiradaa, sidaasaa meesha ku tagay.
Absolutely, howlwaneennada idaacadda iyo dhammaan tiimkii markaas kaagala qayb galo waa ka salaamayna inta.
Maasha Allah.
Aad iyo aad. Mas-uuliyadda hooyanimo iyo tan fanka saameyn isku leeyihin?
Wallahi way isku leeyihiin, aad iyo aad isugu leeyihiin, because waxaa laga yaabaa cunugaadii oo kule caawa hooyo ha naga tegin, hooyo ha bixin, inaad iska soo aadid aroos ah salaada subax cunugii jiifa u tagtid. Marka way saameyn ilmahay badanaa saameysaa. Because hooyadii waxay is leedahay nololtan ka qurux badan cunugaadi u raadi. Cunugiina isagana ma ogo, wuxuu rabiyaa hooyadiisa siduu ku barta inay meesha u fadhiso. Marka badanaa hooyooyinka way
Waxbarasho, mas-uuliyadda guriga, fanka, saddexdaba waa kulansatay. Sidee kugu suurta gashay saddexdooda inaad isku heysid?
Wallaahi Ilaahay khayr ha siiyo. Horta inaan heerkeyga koowaad oo jaamacadda aan dhameeyo oo kale, hooyo riyadeedaan ku rumeynaya, because hooyadii mar walba waxay jecleed anigoo yacni ugu yaraan heerka koowaad jaamacadda aan dhameeyo, ma fahantay? Anigoo hooyo, anigoo xaamile, intaasba waa wadanaya jaamacaddeeda, kama yacni kama niyad jabin.
Si fiican.
Marka moraalka hooyo anigoo dhis isdhahaayo iyo hamiga yani waxbarashada oo macallimiinta sida ii dhiirigelinayaan, sida la ii leeyahay active aad tahay, ha ka harin, waxyaabahaas ay dhiirigeliyay, ma fahantay? Laakiin xoogga ugu badan dhiirigelinta hooyadii aan ku socday.
Aad iyo aad. Waxbarashadaada jaamacadda, takhasuska aad barat maxaa?
Wallahi ani takhasuskayga waxaa waaye public administration.
Maasha Allah, siyaasi saasaa marka aad siyaasi ku noqotay maadaama aa public aa baratay.
Ah, maasha Allah, way siyaasadda qofka isaga dhac abuuratee, qof wax u barano siyaasi.
Soomaali oo dhan siyaasadda iskaga abuuranta, Soomaali dhan siyaasi waay, 2 jirka 60 jirka siyaasi waay. Safiyo waa siyaasiyadna waa tahay maadaama ay jaamacadda public administrationka ay qayb ka tahay. Safiyo, fanaaniinta kuwii horan ku soconaynaa, maadaama dadka kuwii hore hees hadii la dhaho iyo hadalba dadka horaa qaatay, annaga wax yara naloo hambiyey, ayaga macaanseynaa dib aan u aadaynaa. Mar hadda Xaliimo Qalif soo qaaday, waxaa qasab ah inaan soo qaado Hibo Nuura, Hiba Cudoon, heeseeda hal kamida noo soo qabo.
Allah, maasha Allah, intaa ka salaamaya. Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha u barakeeyo.
Aamiin.
Maama Hibo heesaheeda aadaan u wada jeclahay. Waxaan si qaas u jeclahay heestan ay leedahay: siday tahay naftaydiyo lama socotid howlaha sanadani haystee, asasaabiyo wax sheegiyo asamir waanka quusto waa inaan salgaare, adna way sagsaagto subaxadaani saraganiyo, adna way sagsaagto subaxadaani saraganiyo, sacaadana ku yimid ima kala sokeyside, sabab kale hamadine, sabab kale way hamadine, suntaadii habeenadan waan ka seexan waayo, seedahaadi goyse.
Fanaaniinta Soomaaliyeed meel ay ku liitaan oo dhammaan iskaga mid yihiin ma jirtaa?
Wallaahi way jirtaa, haa. Fanaaniinta xishoodka isaga mid yihiin. Wallahi fanaan aftahan uu yaryahay inuu meel soo istaago oo daldalmi karo ma jiro. Fanaaniinta marka waxay ku leeyihin, walaal hees le ma hadalka ma iga daysid. Marka aada xishoodka isku mid ka yihiin.
Absolutely. Fanka iyo balwadda iyo dhafarka xiriir noocay leeyihiin?
Wallaahi fan iyo balwad xiriir bataatan maba lahabo. Qof walba siduu gurigiisa ku ahaa uu ku imaadaa.
Aad iyo aad.
Haddii adiga shalay aa ahayd nin khamrada jooga ka cabo, cod la iska lahaane, ummadii la iska soo dhexgale, waa heesaa la dhehe. Haddaa shalay sharaf iyo balwad la-aan aa ku imaadidna, sidaadaa ku joogay.
Si fiican.
Marka wax xiriira maba.
Fanka ma ku bedelay adiga sidaa taa ahaanaysa?
Sidaa taha ahaane, haa.
Jirtaa caqabad fanaaniinta dumarka markay fanka ku cusub yihiin ay la kulmaan?
Wallaahi badanaa sidaan qiyaasayo caqabadahaasniyo gabdha sheegan way jiraan. Laakiin dadka badanaa talentiga saxda leh ma arkaan, because qofka abwaanka isagaa u baahan maanta inuu garab ku siiyo, Inuu dhaho rabiyaa Safiya waagii soo bixisay, anigana garabaan siiyey.
Absolutely.
Qofkan talentiga lahaan soo saaray, isagaa kugu faara. Musicianka sidoo kale, cameramaanka sidoo kale, laxamiistaha. Marka qofkii aan waxba ahayn, yani waa la dhihi karaa waxaan kaa dhigayaa, waxaadan ahaynna lagaama dhigi karo, waa lagu biibiyeysana, ma fahantay? Laakiin qofka saxda eh wax caqabada kalama kulma ilaa dad wanaagsan oo taageero oo jecel uu helaa.
Safiyo, hees haddii la dhaho kaban, haddii la sheego, dadka waxaa maskaxdooda koow waxaa kusoo dhacay Soomaalida Cumar Dhuule. Cumar Dhuule heesaha calaacalku aad ugu qaadi jiray, weliba inta badan waxaa la yidhaha Cumar islaantiisa u heysa. Hal ka mid heesihiisa noo soo qabo.
Allah.
Caawa qiirana geey, caawarna qiiro Cumar Dhuule. Cumar Dhuule xasuus.
Cabsi ma fahamta?
Aad Absolutely.
Cumar Dhuule nin la isku taagi karo Laakiin waxaan geesin waa iska raadinaa, ma fahamta?
Aye.
Adduunku markuu samaa sadaashuna ay wacanay, adigoon cidna ila simayn, hotaad bogaygu sii daye, safkii ku xirnaa wadnaha sare maxaa xanibay, taladii aan wada saxaniyo maxaa samirkii ku dhacay, malaha waa lagu sitaa suuldarada hayga dayen, seftiyo ilagada warmaha dabadeed seexo hakicin.
Waa iska jiifeena janaalka, aan iska dhex jiifano. Aad iyo aad. Waxaa laga yaaba dad hadda fanka jecelna muuqaalkan daawadaan, qofka inuu fanaan keligiisa noqdo iyo inuu team la hayso, tee ku dhiirigelin leed adiga?
Wallaahi aniga horta fanaanka keligiis iska socdo waxaa aaminsanahay qof aan lahayn meel uu ku shirto, because qofka markii uu koox oo kale uu la shaqeeyo wuxuu aaminsan yahay qaranka madaxweynaha boosku ka taagan yahay inuu isagana u taagan yahay, because maanta haddii labadii Etoobiya soo damacday, heestiisuu la soo boodaa sida qorigii oo kale, waa u cabeesan tahay.
Si fiican.
Marka fanaanka keligii shaqeysta wuxuu isleeyahay mas-uuliyad maba kaa saarna hawshaanay, daday u taallaa, kooxay u taallaa. Marka waxaan kula talin lahaa koox inuu ku biiro fanaanka.
Kooxda dhiirigelinaya.
Kooxdan dhiirigelinaya.
Absolutely. Fanka lacag ama qarashaad ma laga sameeyaa?
Fanka qof walba nasiibkiisa uu ka cantoobiyaa.
Aad iyo aad.
Marka qarashna wuu leeyahay, qof alla uga qoro. Weliba wuxuu leeyahay wax raasamaal laga dhigan karo, wax xirfado laga samaysan karo oo ganacsiyo. Marka way taallaa tii lacag aheyd.
Aad iyo aad. Fanka hadda dambe jiro iyo kii hore farqi badan u dhexeeyo, waa ogtaa taas. Waxaan rabnaa fan markii la dhaho heybad qofka uu leeyahay tusaale ku dhasho ama waxa uu markaas jeclaysto uu barto, midka ugu wanaagsan oo heybadda dhaxalna waa la dhahaa fanka. Waxaan rabnaa marka heysihii, maadaama fanaaniin kale waaweyn aan noo qaaday, hooyadaaba fanaanad weyn eeda qaran, heesaheeda hees kamid ah adoo noo soo qabanaysid, heesihii yaraantii xitaa marmarka qaar lagu qaadi jiray.
Maasha Allah, wallahi horta hooyaday maasha Allah qof waxay ahayd qeybaha heesaha gubaabada u badan oo weliba heesaha mayga aada ugu badneed, halgamaa saxay ahayd, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Marka aniga iyada ma gaaro, laakiin heesaan aada uga jeclahay, heesyada waa wada jeclahay, dhowr heesaan ka qaaday. Laakiin midaa aada ugu jeclahay aan rabaa in aan iyadana inta ka qaado. Okay, waa hees maay ibirkeen toosino la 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 nolola abadka deerte hayriley habahaas abagalandhiyaas iriley habahaas abagalandhiyaas onogo beledroge umagriyan beryay maiftisade bam bam barara arlaadana ma inhaade lalalalalalala umata dhibshee usana eeg usana eega gale lankii agligi dhagaagi indhogile holadiide lalalalalalala anabada amaane haha holadiide babambam bababa nabada amaane.
Maadaama hooyada ahayd fanaanad qaran, markaa fanka kusoo biiraysay ma kugu taageertay mase way kaa soo horjeesatay?
Iyo wallaahi hooyaday horta maasha Allah, kheyr Allah siiya, shalay iyada ilmo agoonay fan ku korsanaysay oo Yacni qof iska adagoo weynna way ahayd, ma ogtahay? Marka waxay isleedahay fikirka dadka hadda qabaan oo kale, fanaanad hadday noqoto ama si qaldan looga faa'iidaystaa lala, waxaas way aaminsaneed. Marka iguma aysan taageerin. Aniga marka dambe xoog iyo qababac kusoo galay, ilaa markii dambe anoo dhex taaganaya aragto idaacadda Wadnaha, sidii aan garab igu siisay, tiri mar haddaa imaaday meelaa kaaga haro malahan.
Absolutely. Safiyo, waxaa tahay fanaanada keliya, waa badan yihiin fanaaniin kale, laakiin waraysigan inta aan qabtay waxaa tahay fanaanada maay iyo maxaa tiri isku si ugu heysi karto. Maxaa ku fududeeyey?
Wallaahi waxaa ii fududay aniga horta laba meel oo aada u kala fog, laba wadanaan dhihi karaa. Soomaaliya waxaan yani kaga soo barbaaray Baydhabo, dhalashadeydana waa waqooyi, ma fahantay? Marka waxaa ii fududeeyey Waa kaa.
Adi koonfur iyo waqooyi isku darsanaa tahay. Aad iyo aad.
Meesha aan kusoo barbaaray ee aan kusoo koray, meeshaasaa ii fududeysay, maadaama aan reer Baydhabo ahay, maayiga meeshaasaa ii sahashay, ma fahantay?
Absolutely. Badanaa waxaan aragnaa Safiyo oo u heysayso madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Garen. Madaxweynayaasha ma kaaga duwan yahay? Saaxiib qaasa maa tihiin? Maxaa sababay?
Wallaahi abo, horta madaxweyneyaasha oo dhan waa u heesay aniga, ilaa waxaa ii dhiman bisaal madaxweyne oo weli aan u heysay maamul goboleed ugu jiray. Marka laakiin Lafta Gareen wuxuu uga duwan yahay abtigay, yani hab siyaasiya sida siyaasadiisa aada u jeclaa, ma fahantay? Yani wadanka wuu horumariyey, dhaqaalihii wuu kabay, waa qof yacni shaksiyad oo siyaasadeed ay ku dhex jajabtay. Marka qofka wanaagsan mar walba in la garab istaago wuu mudan yahay, saasaan mar walba u garab taagana.
Aad iyo aad. Hal heesoo jecel noo soo qabo dhanka mayga.
Wallaahi maasha Allah. Ubar miraashay hareedoy asal humboodi, ubar miraashay hareedoy asal humboodi, aman hogal hiraabti hakubati yareedi hogalka ifleero indho aragshewrono hidigogayhan dhigaheda ahal bowlaage wadnaadea ahadunteyayta, ahal bowlaage wadnaadea hadunteyayta, ebadkay kohamiye hilkawaha hangi harubshewa ina mashalerano yarabidaya ina misurano Allah Allah hani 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 seria ina hani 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 seria ina.
Caruurtaada adiga ma kula talileed inay fanaan noqdaan?
Walaa caruurtada horta qaar codka ku jiro, mid tadoo jira ugu daranba markay heesays aniga heesaa iyaga xifdisa, aniga ilaa hoy meeshaasaa kaa qaldan saan dha, ma fahamtay?
Ajaja.
Laakiin waxaan dhihi lahaa imayo waxaa iska bartay hortiina u socda.
Okay, ganacsiga iyo caanimada xiriir noocee ka dhexeeya?
Wallaahi horta wax oo fanaaniintii hore ay caan ku ahaayeen ma ahan, oo waxaad fanaaniintan cusub ay soo kordhiyeen fanaanka inuu ganacsadana yahay uuna heesi karo. Marka waa waxyaabaha horumarka hadda laga gaaro fanku. Qofku wuxuu isleeyahay beri markii aad gaboodid masraxan waa lagaa tuuri doonaaye, maanta wax ka samayso. Marka ganacsiga iyo fanka hadda xiriir xoogana ka dhexeeya.
Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyey heesaha. Hees anaa aan jeclaa jirto oo adiga qaadid caawo, saaxiibadeeda ay la jecel yihiin aan rajeynaya oo muuqaalka daawo doono. Jaceylkaygii koowaad, qof walbo Soomaali heystaan way tahay, waayo qof walba jaceylkiisa koowaad kii helayna meel u taal, kii waayena xasuusoo gali doonaa. Inkastoo heesta jaceylka koowaad qof waaye ay tahay ereyada heestaas, wax yar ma noogu luuqay kartaa?
Wallahi amba heesayga heesta ugu jeclay ka mid tahay.
Ma laga yaaba heestaas inay adiga kugu saabsan tahay?
Badanaa way dhacda fanaaniinta.
Aad iyo aad, haye.
Okay. Jacaylkaygo, jacaylkaygii koobaad igu galay, igu galay kalsoonida qugtiyo madaxayga buuxshow buuxshow Madaxaygi buuxsho kolkii aad i dhaaftay, keligay cidlada cidlada ku kadeedanaye, ku kadeedana, kama degin halkiisii alla kaarkiyo xanuunkii, kama degin halkiisii kaarkiyo xanuunkii, weli waan ku noolahay, weli waan ku noolahay.
Heesaada heeskaa xadi lahaa, tanaa xadi lahaa, haddaaba hees qaadayo waa heesaada hees kamid haddaa xadayo.
Adoo xadina lagu siin.
Ma mararka qaar hadda markin waa iska qaada ada ogeyn, dhagtaan iska gashtaa, laakiin cid i dhegeysan karto bili aadana ma jirto. Waxa qaylo iga dhacayo ugu yaraan waxaa isleeyahay khasaaladaas daa rabu. Aad iyo aad, Safiyo, gabagabadii barnaamijka soo gaarnay. Waxaan rabnaa, maadaama ciid ay nagu soo wajahan tahay, mid ka mid a heesaha ciidda loo qaado kuwii hore, maadaama heesahan kaa dalbanayno dhan kuwii hore ahaayeen marka laga reebo hees adiga aa leedahay, waxaan rabnaa inaad noogu soo xirtid hees ciidda.
Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan Ilaahina siiyey, isagaa ku abaale, way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida, way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida.
Aad iyo aad.
Intuu nooga dhamaa soo ma.
Heestaas waa fadhisaa. Waqtiga ugu badan ee ciidaha heystan dhegeysan jiray waa dharka ciidda iyo waagi hore moogtahay alisayda hore ilmaha in lagu farxay. Hadda waxaas dhan meesha waa ka baxeen. Xamaasadii ciidda waagi hore ee lahayd wixii oo dhan ma jiraan. Ciidda markii 2 beri, 3 beri ka dhimanta xamaasada jirtay. Ma aqaan wax isbedela, waqtigaa ma jirto, laakiin dhalinyarada yararka iyo carruurta inay dareemayaan laga yaabaa.
Maasha Allah.
Aad umaasantahay, Safiyo, aqbaladaada iyo naga soo ajiibka naga soo ajiibtay inaad kursigaa soo fadhiisatid, waa kaaga mahadcelinaa. Ugu dambeyn waxaan rabnaa Soomaalida ku daawanayso iyo dhammaan janaalka dadka ku xidhan in adiga janaalka caawa usoo xirtid.
Allahu akbar, wallaahi horta maasha Allah, meel qurux badan aa la i keenay, jawi macaan, waraysi aad u xiiso badan aan ku raaxaystay. Marka waxaan leeyahay fanaan walba iyo qof walba taalanta isku ogow, meeshaana lagaa arko.
Aad iyo aad. Safiyo marba hadday dhahday waa isku dhan tahay. Sharaf iyo karaama. Aad umaasantiin daawashada muuqaalka daa inta kusoo gaartay. Janaalka wuxuu kusoo wadan garanay 300,000 oo subscribers ah. Muuqaalkan maleer gaarsiiya saan weel saaxiibsiin kala wanaagsan. Aniga Safiyo isku duwan waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.